Update baan samaynaya. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaar garoobay. Waxyaalaha ugu fiican een doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goonay inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa, iyada waan doonaynaa, waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaali diidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenaan ka samaysano. Waxaan kofar u noqonaynaa Jabuuti oo dan bay u tahay. Marka inaan idin update gareeyo, yani ta la sugayo, ta koowaad waa taa. Ta labaad, dowladda Jabuuti oo samayso buffer zone ay samayso inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, ay noqoto gobol ka tirsan Jabuuti, ay noqoto gobolka Salal gobol ka tirsan dowladda Jabuuti inay noqoto oo Jabuuti maamusho. Waxaa jira dalka Turkiga 74-kii baan u malaynayaa, Cyprus waddan meel la yidhaah baa jirta, dad Turkiya ayaa ku noolaa. Waa la dhibaateeyey dadkii Turkida, waa la cunsuradeeyey oo waxaa cunsureeyey Greegi, waayo Greeguna meesha waa degan yahay. Marka dalka Turkiya ayaa ka gooyeba qaybdhana. Waxaa jirta Turkiya ayaa jirta dalkan la yidhaahdo Cyprus oo dowladda Turkigu xakunto oo lacagtoodu ka socotaa jirta, waayo dadkii asal ahaan ka soo jeeday Turki ayaa meesha lagu cunsuradeeyey. Marka innagana meesha degaankeennii weeye waxaan iminka la inagu haystaa uu ninkii Abara walahay meeshii de Isaaqa yimid uu yidhi Gadabuursi baa le, waa degaankeenii. Marka taana waa suuragal in buffer zone la sameeyo, waa wax fudud inaan ka goono oo ugaasku ku dhawaaqo, waayo ciidankii awooddii waan haysanaa aan ku goyi lahayn. Dee kama miyaan ka Itaaliyana Laascaanood 100 askari bay ahayd wixii Laascaanood, innagana kumaan kunbaa inoo jooga. Marka waan ku qasbannahay wixii ugaasku yidhahdo inaan fulino. Marka reer Ceelgaal horta iyo Gaarisa aad iyo aad baan idinku faraxsanaho. Waxaan lahaa xaggay mareen, waayo anu halkaasaan ka soo jeedaa. Waxaan lahaa halkay Ceelgaal iyo Gaarisa iyo xaggay mareen, may seexdeen? Muhiim baad u tihiin idinku halganka, muhiim baad u tihiin. Waxaad muhiim ugu tihiin waddadii baad degan tihiin, waddadii baad degan tihiin oo halganka idinku xagga safka horaad ku jirtaan. Inaad maqnaata ma ahayn. Waad shalay waan filaya inaad soo laydin arko, waad habsaanteen, laakiin iminka waan ku faraxsanay inaad timaadaan. Marka hawsha sida u socoto anigaa idinla socodsiin doona saacad walba ama markaa waqti helaba oo soo galaya. Waxaa kaloon arkaya warciisihii Saylac joogay, munaafiqiin baad noqoteen. Sooniga odaygii mujrimka ah meel kula tukanayay een arkayay. Dee munaafiq aad og tahay sideed ula tukanaysaa? Beenaala oo munaafiqa. Munaafiqa Ilaahay muuna Qur-aan ku sheegay? Dadkii lahaa dhiiggiinu waa xalaal baad meel kula tukanaysaan, dee see u dhacday? Odaygii mujrimkaa, sakhraankii mujrimkaa ee Hargeysa ka yimid sawka meesha fadhiya kitaabka akhriyaya.
Daawadayaal, xaqa Ilaahna waafajiyo. Dhibka la doonayo ama lasoo minguuriyey ee la rabo dadka dhibaatada in lagu gaarsiiyo wada dhashay, waxaan ka xunnahay wey Wasiir Sandheere ama Wasiir Fiqi, Wasiir Dhifiq, wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuu ku go'doonsan yahay Saylac, dhanna ma dhaafi karo. Dee Saylac ilaa iyo dhulka la garanayo 300 oo kilomitr ka badan cidda degan mataqana waa la yaqaana. Inuu diyaarad ku duulo ma ogi meel uu maray mataqana malaha. Waddooyinkii dhan baa la xirtay, meel uu dhaqaaqaya mataqana ma jirtaa layidhi. Sidoo kale waxaa maanta soo baxday oo la ogaaday oo beesha Ciise samarkooda iyo dulqaadkooda meeshan Somaliland oo ay mataqaanaa haddee maamul ahaan uga tirsanaayeen inaan iskuul weligood looga dhisin, aysan iskuul aysan lahayn, inaysan lahayn mataqaanaa muxuaha waxbarasho, caafimaad, maxaa dhihi jiray mataqaanaa ceelbiyoodyo, war asaasiyaadkii qof bini aadamka wuxuu u baahnaa dhan aysan jirinba, inaysan jirin. Saasoo ay tahay dad iska dulqaadanayo oo iska aamusan bay ahaayeen. Xaalku maanta meesha uu marayo weli way roon tahay, lisma gaarin. Talaadada go'aanka ugaaska guud, Ugaas Mustafa, ayaa la sugaya. Gandaa xalay waa hadlay, maqlayseen. Ugaas Mustafana mataqana waa hadli doonaa, isagoo oo weliba wa amruhum shuuraa baynahum baa lagu jiraa.
Waa la shuureynayaa. Shuurada iyada ah wixii ka soo baxo yaa lagu dhawaaqaya. Marka Somaliland ma ka go'naa? Kaas meesha qabaal isku tegay wey, waa Isaaq iyo Gadabiirsi isku tegay, soo mahe? Iyo Ciise iyo wax isku darsaday marka horeba, markii laga reebo nimankin muxuaha Daaroodka, inkastoo ay ka go'eenba hadda Warsangela soo laabtay. Intaa markay isku darsadeen, haddana ninkaas tiisii la baxaya. Isaaq dhul buu leeyahay, dhulkiisu xukumaa. Ciise dhul buu dhulkiisu xukumaa. Samaroon dhul bay leeyihiin. Maca salaam. Cid mataqana u dowladay karta mataqana malaha. Wax aan wada lahaano, aan isku darsanno, haa, laakiin anaa kaa amar sarreeya oo kuga amar taagleen, dhulkaadan kugu gumaysan, kugu dhibaateen, no, ma dhici kartaa la yiri. Arrinta marka waxaa weeye, hadda haddaanan la gaarin oo arrintaas Somaliland aysan mar kale si deg deg ah war ooga soo saarin, meel adag bay gaari.